Odayaal, dowladda Hindiya ayaa waxay ku jirtaa xilligeedii ugu xumaa xiriirka ay la lahayd dowladaha Muslimiinta ah. Tan ayaa ka dambeysay markii toddobaadkii lasoo dhaafay afhayeenka ururka talada dalka haya ee nationalista ah ee Bharatiya Janata Party ay aflagaado u geysatay nabadgelyo ay naxariisi ha u sugnaatay nabigeena suubanaa. Wixii xilligaa ka dambeeyeyba waxaa isa soo tareeyay carada ay qaadayaan dadka Muslimiinta ah uga jawaabaya siyaabo kala duwan. Xilli dambena waxaa kusoo biiray dowladihii Muslimiinta ahaa, kuwaasoo dowlado badan oo Muslimiin ah ay u yeeraan safaaradahoodii. Hindiya ayaynu ognahay inay dana badan ka leedahay dowladaha Muslimiinta ah, haba u badnaadeen kuwa Khaliijka oo ay ka shaqeeyaan ku dhawaad 10 milyan oo Hindi ah. Sidoo kale dalalka Khaliijka oo keliya iyo Hindiya waxaa u dhexeeya ganacsi sanadkii ka badan 90 bilyan oo dollar, taasoo aanay dowladda Hindiya marnaba ka maarmin lumina karin. Balse tan iyo markii uu xilka qabtay Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa waxaa isa soo taraysay dhibaatada loo geysanaya dadka Muslimiinta ah, iyadoo laga hor istaagay markeedii ugu horreysay xuquuqihii asaasiga ay lahaayeen. Gobollo badan oo dalka Hindiya ayaa la diiday loona codeeyey inaan xijaab la qaadan karin. Sidoo kale dowladda Hindiya ayaa waxay kasoo horjeedaa dalqadaha saddexda ah diinta Islaamka ogoshahay in la isku furo, kiiskaasoo ilaa hadda horyaalla maxkamadda sare ee Hindiya. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafayse xisbiga cunsuriga ah wuxuu dareemayay ka taliya Hindiya culayska kaga imanaya dalalka Muslimiinta ah. Maalinimadii shalay ayaa la sheegay in ka badan 90 xildhibaan iyo wasiira ah in dowladdu ay amartay inay ka hadlaan warbaahinta, iyagoo ka codsaday inay dadkaa dejiyaan una sheegaan dadka Muslimiinta ah inaana cadow ku ahayn diintooda, inkastoo weli aanay dowladda Hindiya bixin raaligelintii laga dalbanayay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa ah ilaa iyo hadda mid aamusan, isagoo aynu horeyba ugu naqaanay ninkan inuu yahay ninuu ku fog yahay Islaam nacaybku. Xilligii uu guddoomiyaha gobolka Gujraad ahaa ayaa halkaa waxaa ka dhacay xasuuq loo geystay dadka Muslimiinta ah. Maalinimadii shalay ayaa magaalada Delhi waxaa soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxaana uu noqday wasiirkii ugu horreeya ka socda dowlad Islaam ah oo gaaray dalka Hindiya, iyadoo weliba aynu ognahay dowladda Iiraan inay u yeertay safiirkeedii Hindiya u fadhiyey. Dowladda Hindiya ayaa haatan isku dayeysa inay si gaargaara ula hadasho dowladaha Muslimiinta ah, iyadoo ka bilaabaysa dowladaha ay danaha waaweyn ka leedahay sida dowladaha Khaliijka iyo Indunuusiya. Dhibaatadana waa mid soo noqnoqonaysay dadka Hindida ah oo aan ahayn dad hadday wax cunsuriyadeynayaan aan u ilbaxsanayn kuwa Yurubiyaanka oo cunsuriyadda sameeya, ayaa waxay yihiin dad hal mar soo wada baxa iskuna daya dhibaato aanay u meeldayin inay u geystaan dadka Muslimiinta ah. Cadaawadda Hinduuga iyo Muslimiinta udhexaysa ayaa horeyba u bilaabatay. Mar dambena dowladda Ingiriiska ee gumaysanaysa dhulka waxay u kala qaybisay Bakistan iyo Hindiya inay kala yeeshaan Hinduuga iyo Muslimka. Hinduuga nationalistahana waxay ku doodayaan, marba haddii Ingiriisku noo kala qaybiya dhulka, maxaa weli dalka iyaga ku reebay 14% Muslimiin ah? Had iyo gooraalena waxay ugu goodiyaan in la layn doono haddii aanay u baxsan dalka Bakistan. Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.